Hadaa aragtiin oo jecel isku dila anwaaco, waa la shirqoole, sixir waa waxaas, wax jira ma ahana dhihi lahaa.
Wiil aasgo marka aa maqla jecel dartiisa macquul in noqos, laakiin waa aaminay.
Ani waxaa dhahaa naag guur hore usoo martay waa la isku gubaa, maxaa waaye? Naagna waa ogtaa, ma naagna niyadaada ma siinaysa naag isku guba, ani ma siinaysa niyadeeda ani.
Qoftaasna waxaa dhihi lahaa, ninkaas dartaada u dhibaatoodee oo naftiisa u waaye, bal walaale xal uraadi, adinka daba tag.
Ma taageersan in lisgubo, qalad waay bataatanba.
Waxaa magaalada Berbera ka dhacday dhacdo la yaab leh, waxaana nafta isku dhaafiyey wiil dhalinyaro ah oo isgubay jecel dartiisa. Dhacdadan ayaa waxa ay qabsatay baraha bulshada, hadalhayn badan ka dhalisay. Haddaba sidee u arkaan shacabka Soomaaliyeed dhacdadaas la yaabka leh? Su'aale ayaan ka weydiin doonaa, waxa ay ku jawaabeen uguna falceliyeen nala daawada. Saaxiib, kusoo dhawow TV-ga Streaming.
Waa ku dhowahay. Magacayga saddexaan waa Suldaan Warsan Maxamed, barnaamijkana waa ku dhowahay.
Aad iyo aad aa kaaga mahad celinaa waqtigaaga. Magaalada Berbera waxaa dhacdada ka dhacday waa la socotaa mahu?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Qof dhalinyaro ah ayaa wuxuu isku gubay, nafta isku dhaafiyey xaliimo darteed. Maxaa ka dhihi lahayd?
Ana horta waxaas ma aaminsanin, fahan. Ani haddaa qof naf isku dhaafsiinaya, familkay la isku dhaafsiinaya maane. Naag islaameed iyo isku dhaafsiin lahayn. Ninkaasna waxaa leeyahay taliya way ku gashay, marka Ilaahay ku naxariisto iska leeyahay.
Gabadha darteeda la isku gubay maxaa leedahay?
Yaa.
Horta ma aragtay gabadha darteeda la isku gubay?
Ma arkin ani gabadha darteeda la isku gubi, laakiin ninka arkay wejigiis. Marka waxaa leeyahay naag darteed yaa la isku gubin.
Gabadha maxaa leedahay iyada? Haddana gabar hore guur usoo martay ahayd.
Guur ma hore usoo martaba?
Sida wararka aan ku heleen aha.
Bismillah, ani waxaa dhahaa naag guur hore usoo martay waa la isku gubaa, maxaa waaye? Naagna waa ogtaa, ma naagna niyadaada ma siinaysa naag isku guba, ani ma siinaysa niyadeeda ani.
Xaliimooyinku waxay dhihi jireen ragga Soomaaliyeed romantic maahan, jeceyl ma yaqaano, jaceylku wuxuu yahay ma yaqaanaan. Hadda waxaa dhacday in nin dhalinyaro ah uu isku gubo jeceyl dartiisa. Hadda xaliimooyinka intaas ma ku tusaale qaadan doonaan in faaraxyada jecel ay yaqaanaan?
Waa u malaynaya inay tusaale qaadan doonaan. Anagana aaminsanaan doonaa inaan romantic naan.
Qofka soo xiga adiga waa marka isgubi doono miya?
Maya, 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 waxaas ma dhexaysa adi.
Inaa romantic taas ku cadaynaya marka adiga.
Anina anaga isku gubaa alla ka taa, laakiin romanticgayga anoo iga muuqda adi.
Ugu dambeyn maxaa leedahay dhammaan dhalinyarada?
Wallahi horta dhalinyarta waxaa leeyahay, horta jacayl ma jiro, ma fahamtay? Meeshaan jacayl Soomaali ma jiro, laakiin jacaylka adduunka waa jira.
Aad iyo aad.
Laakiin jacayl oo Soomaaliya ma jiro. Marka waxaa leeyahay Yaa la isgubin, Xasan iska ilaaliya.
yaa la isgubin. Aad iyo aad waa mahadsan tahay saaxiib. Stream Next TV kusoo dhawow.
Waa ku dhawaa, brother.
Magaca, brother?
Anad Cumar Ciise.
Soo dhawow. Magaalada Berbera dhacdada ka dhacday waa la socotay soo maaha?
Aad iyo aad.
In jacayl dartiisa la isku gubo maxaa adiga ahaan ka aaminsan tahay?
Wallaahi horta jacayl waa jiraa, ma fahanti? Ma jira ma dhihi kari. Ilaan taariikhdaa kala soo kulmaana og.
Waa garta.
Qoftaasna waxaa dhihi lahaa, ninkaas dartaada u dhibaatoodee oo naftiisa u waaye, bal walaale xal uraadi, adinka daba tag.
Oo maxay sameynaya marka?
Aa, inay isgubtaa ani aa dhihi lahaa.
Saasaa u fariintaasaa u dire.
Aa.
Waa garta.
Ilaan iyada darteeda u dhintay ma iye, ilaan qof aa dartaada hadduu u dhinta adi shible ma iska ahaane. Caag ma tiid ma ogid.
Ficilaa sameynaya miya?
Aa, ficil.
Adi dartaa haddii loo dhinto, haddii loo dhimi lahaa, saas samey lahayd?
Aniga dar aniga way kusoo laabatay.
Adiga haddii dartaa loo dhimi lahaa?
Haddii darteeda loo dhimi lahaa waa ismeel lahaa.
Adna waa isdili lahayd.
Aa, haddii darteedaba qofkaas ee daacad ee ka eeg ee darteeda isku dhibaataysmo.
Ma hubtaa anigo?
Waa ismeel lahaa.
Ma hubtaa? Aad aa mahadsan tahay walaal. Kusoo dhawow TV-ga Stream Next.
Waa ku dhowahay walaal.
Magaalada Borama wax ka dhacay ma ka war haysaa?
Waa ka warhaya, haa. Wiilka qalada aad inuu isgubo, yacni gabar oo heli lahaa.
Aad iyo aad.
Inuu isgubo naftiisa halis geliyo ma ahayn. Gabdhahan waxaan leeyahay wiilasha balamaha been aa gelaysiin oo dartiina isku guumis nafsadiisa ha laga iska dhaafo, ha loo fududeeyo. Yacni gabadhana nin kaleeda heli kartaa, ninkana maana gabar kaleeda oo heli karaa maahane nafsadaada inaa halis aa geliso waa laga fiican.
Gabdhaha inta badan wiilasha waxay ku dhacay dhihi jireen wiilashan ma yaqaana Soomaalida, jecel ma yaqaanaan, waxaas ma yaqaanaan. Waxay soo warinayaan jecel dartiisa nin dhalinyaro ah inuu isku gubay.
Wallaahi bilaahi.
Intaas gabdhaha ma ku tusaale qaadan karaan in faaraxyaasha jecel ay yaqaanaan?
Wallaahi jacaylka wax jira waaye, labada dhinacna waa ku dhici karaa. Waa aaminsanahay. Haddana waa aaminaba, sababtoo wiil aasgo marka aa maqla jecel dartiisa macquul in noqos, laakiin waa aaminay sababtoo eh Jacaylka waa naftaada inaa halis gelisid wax jira waaye.
Aad iyo aad. Wax jira waaye. Si fiican.
Marar qaar inaa manaxado kala geshid laga yaabaa.
Gabadha hadda
Ilaa u naxariista wiilkaas oo dhintay. Gabdhahana maan waxaan leeyahay tartiib bal wiilasha.
Gabadha hadda darteeda la isku gubay Oo wiilka nafta uu iskugu dhaafiyey darteeda, iyada maxaa fariin u diri lahayd?
Wallah abaayoy, adiga xasilooni ma ku noolaanaysid.
Ilaan qof dhan aa naftaada
Wallahi qof dhan naftaada Sabab u noqotay wallahi dilkiisa.
Sabab u noqotay.
Aakhiran waraa ku yaalo. Wiilkaas dartiisana waa kaas adduunyadiisa iskaaga raaxaysa lahaa. Dartaada oo balan beenaa gashay. Wallahi bila abaayo, hadtan tusaalaha kugu noqotay, wiil kaleetana aa ku sameyn sidaas camal.
Aad iyo aad.
Nafsi waaye waxaas, nafsita waa dhaafa waxaas.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waa nafs dhan la dilay.
Soo dhawow.
Aad iyo aad.
Magaalada Berbera dhacdada ka dhacday waa la socotay maho?
Inuu dabcan waa la socday. Alla ya raxma, yarkan walaalkeena naga baxay, Ilaahay u naxariisto, naxariis iyo janno firdowso Ilaahay ha siiyo.
Aad iyo aad.
Runtii wax xanuun badan waaye.
Gabar darteeda in laisku gubo, aragtidaas adiga maxaa ka aaminsan tahay? Wax jira miyaa in gubitaankaas mise?
Niyahow, horta hore aniga ka Asad ahaan ma u malaynayo xaalad noocaasa, Ilaahayna iguma sallido.
Aad iyo
Ilaahayna iguma keeno, laakiin waa wax jiro, waana wax dhici karo, waana wax dabcan hore loo wada arkayba. Wax jiliin ah ma ahan, waa wax si really ay u dhaceenba dhowr dhacdooyin oo kala duwan, in gabar dartiis loo waasho, in yacni loo dhinto, wax yacni anagu cusub uniga ma ahan.
Sidaa darteeda gabdhahana waxay dhahaan faaraxyaasha Soomaaliyeed jaceyl ma yaqaanaan, iyadoo xaaladahaas ay dhacayaan maxaa ka dhihi lahayd arrintaas?
Nin horta Ilaahay shanta farood ma simin. Gabdhaheena Soomaaliyeed Ilaahay noo deysto. Waxaa jiro shanta farood Ilaahay ma simin, dad xun way jiraan, dad yacni wanaagsan way jiraan. Jacaylkana dhowr siyaabood oo kala duwan uu dadka si ugu kala dhacaa.
Aad iyo aad.
Marka anigu sideedaba waxaa qabaa aragtida koowaad inuu jacaylka hal mar yahay, mar labaad uusan soo noqonayn. Halkaas marna Ilaahay waxaan ka baryaa inuusan qofka uga dhigin dhacdo noocaas oo kaleeto, inuusan qofka ku kalifin, laakiin qofkii yani ka bogsooda halkaas mar, dib dambe istirax uu dareemaya, sida Asad camal, weligiis dambe jiljileec iyo ma loogu imaanayo.
Si fiican.
Alxamdulillah.
Soo aragta dheh.
Dhacdadaas mar dambe ma igu soo noqonayso. Asad hadaa aragtiin oo jacayl isku dila ama waa la shirqoole, sixir waa waxaas, wax jira ma ahana dhihi lahaa ani, wax jira ma ahan.
Gabadha darteeda laisku gubay waa joogtaa hadda, iyada maxaa fariina u reebi lahayd iyadoo ah gabar horay guur iyo nolol hor u soo martay?
Horta gabadhaas maxaa fariin u reebnaa? Ayadaaba hadda saacan xaalad ay ku sugan tahay Ilaahay baa uun baa og. Ma u malaynayo qof danqado oo damiir leh oo yacni danqasheer ku jirto hadday tahay, ayadanba inaa fariin loo reebo habbooneenba, sababtoo ayadaaba stress iyo nooga filanba hadda xaalad ahaanteeda.
Oo yaa.
Ayadaaba yaabano nafsad ahaanteeda yacni ka shalaynaysa wixii ay samaysay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan leeyahay ayadana Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo hadday tahay qof iimaan leh iyo dareen leh. Hadday tahay Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo.
Waxaasoo kale.
Haddaysan ahaynna inaysan yacni mar kale samaynayninba horta wayba dhacaysaaye, laakiin haddaysan ahaynna Ilaahay ha soo hadiyaa leeyahay. Waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad umahadsantay, thanks brother.
Walaa horta Ilaah u naxariisto. Maxay inuu isguban meen, gabdho badan oo Soomaaliyeed way buuxaan, gabdho qurxoona joogaan, gabdho iida ka fiicana laga yaabaa inuu helo. Asina waxaa waaye adkaartii inuu iska badsaday ahayd.
Oo waxaas uu ka baaqsan lahaa.
Haa, intuu isdhihi lahaa isgube.
Waa garta. Adina isku gubo jeclaan lahayd?
Maya.
Hay.
Ku taageersan taas.
Marka waxaa jeclaa haddaa is weyno tartiibka uu joogaa leedahay.
Haa. Caafiyo dad asina gabadha nimaha ka badan, ninkaana naagaa ka badan soo.
Gabdhaha inta badan waxay dhahayeen faaraxyaasha wax jeceela ma yaqaanaan, saas waaye. Hadda waxaa dhacday jeceyl dartiisa in la isku gubo. Faaraxyaasha waa markaan waa taageersantaa soo maha? Jecelka inay aaminsan yihiin waa ogtahay.
Maya.
Hay.
Ma taageersan in laisgubo, qalad waaye bataatanba.
Hay.
Qofka haddaa jecesho sax waa jeclaan kartaa qofka, waana ka heli kartaa.
Aad iyo
Laakiin ma ahan in yacni ilaa heer ay is tiraahdo waa isguba. Taas waxay keeni kartaa
Ugu dambeyn maxaa ugu baaqi lahayd gabadha darteeda la isku gubay?
Wallaahi waxaa ugu baaqi lahaa in qof dambe inuusan saas isku gubin. Dhacdo badan Soomaaliya kusoo laalaabatay, in laga waanto waa dhihi lahaa.
Iyada maxaa ugu baaqi lahayd gabadha darteeda loo gubo? Maxaa dhihi lahayd? Hal iyo laba erey.
Wallaahi waxaa dhihi lahaa horta wiilkas jecel inay ka tagto horta ma ahayn. Waxay ahayd inay at least xataa hadduu waxaysan xataa inay ugu sabarto.
Aad iyo aad.
Laakiin se waxaa laga yaabaa inuu maxay ahayd wiil fiican uu u noqdo iyadase, laakiin waxay isdhehaysay soo ficnaanaya, yani imagination kale qaadanaysa ma.
Aad iyo aad umahadsantahay.
Thank you, soo dhow.